Reer SSCow, 30 sano aynu biriish ahayn oo aynu dad kale biriish u ahayn, maxaa diiday 5 sanoo soo socota inay dadka innagu ay biriish inoo noqdaan? Waxaa weeye Daarood aniga biriish hay noqdo, aan dul maro, 30 sanaan biriish u ahaaye. Waa Seed Maxamed Seed, ku dhaqan caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa bahda saxaafadda, sidaa bulshada mar walba dareenka aad uga gudbinaysaan. Waxaan leeyahay dadku horta degdeg baa ku jira, degdegna waa camal shaydaan. Waxaan leeyahay reer SSC, war degdega iska daaya. Doorashadu sistamo badan bay leedahay oo ay marto. Sistemadii badnaa ee ay mari lahayd doorashadeennan iminka loo madlan yahay ma aysan marin. Waxaa jirta in guddida doorashooyinka lasoo magacaabo, in horta shirkii la qabto, in markaa loo gudbo doorashada wakhtigii la qaban lahaa la ajismargareeyo. Waxaan u qabaa anigu iminka inaan doorasho juriyo yudha aysan jirin, dadkuna yay degdegin. Badiyaaba waa bahdeenna, qofka kolley ku guulaysanaya oo qof reer SSC-ya. Laakiin waxaan leeyahay gaadhigu dalcad buu saaran yahay. Waagii dhoweeda roobka cusubi da'ay, Kalabaydh waxaa looga dhacaa dalcad, dalcaddaas dooguu ka shisheeyey, xaggana odogeedoo dee abaar bay ahayd. Dee gaadhigu markuu dalcaddaa iminka uu ka sii fooroorsado, haddaa gaadhigoo dalcaddii dhex taagan tirada darawalkalaan u dhiibayaa, waxa laga yaabaa inuusan dalcaddaa ka saari karin. Waxa weeyaan qaybtii 26aad ee gobollada waqooyi baa laga samaynayaa iminka Gooja Cadde. Tababarkii ciidamada socda. Marka la leeyahay ciidamada xuquuq ma helaan, ciidamada waxaa xuquuqdooda xadada waa garaamka iyo wixii dheeriya. Alxamdulilah, ciidamadeenna waxaan leenahay aad iyo aad baad u wanaagsan tihiin. Nabadduna iyadu inay kuu timaado ayaa roon halkaad adigu ka raadin lahayd. Waayo nin baynu dagaal la gallay, ninkii tababar buu ku jiraa, ciidan buu soo saaranayaa, ciidanku soo saaranaya berri aday kugu soo jahaysan yihiin. Nabadda aad doonayso anuu meelay ka imaanayso nabaddu ma garanayo sida xaqiiqdiya. Waxaan leeyahay adduunyadu waa daryeel, dadaal baa la hiigsadaa. Adigoo dabagana fadhiyana mar baad dayroodataa. Hadalkayaan daadinine, waxay dulucdiisu tahay asaas iyo dowladnimo aqoon bay u baahantahay. Siyaasiga looma baahna inuu hadalkiisu bato, siyaasiga looma baahna inuu mar walba saxaafadda ka hadlo, siyaasiga looma baahna inuu cid kale talada ay u soo qorto. Waa inay isagu uu qortaa hadafkiisa sida xaqiiqdii ah. Waxa weeye 30 sano markaan soo koobo, waxaan leeyahay reer SSCow, 30 sano aynu biriish ahayn oo aynu dad kale biriish u ahayn, maxaa diiday 5 sanoo soo socota inay dadka innagu ay biriish inoo noqdaan? Hadalka halkaasaan dhigay, kubadda halkaasay taallaa. Waxaa weeye Daarood aniga biriish hay noqdo, aan dul maro, 30 sanaan biriish u ahaaye. Ra'iisul wasaaraha sanadkan shanta soo socota halkaasaa saaranayaa. Buuqa ha la yareeyo, doorashadu wakhtigeeday ku dhacaysaa, shir baa la ka horreeya, dadku haysdejiyaan, dadku anay biriishii noqonayaan. Anuu hadalka lama gabado, Ilaahay baa iga hadlinaya. Waa in biriish lay noqdaa, 30 sanaan biriish ahaa. Yah, aad iyo.